Tani, daawadayaal, waa sheekada isbeddelka nololeed ee Cumar Maxamed Xasan oo ah wiil dhallinyaro ah oo muddo 8 sano ka hor dab uu ku dhacay awgeed ku waayay labadiisi lugood, danina ay ku kaliftay inuu jilbaha ku taagsado si uu noloshiisa u maareeyo. Balse warbixinteenna maanta ayaad ku daawan doontaan muuqaal iyo socod ka duwan kii hore. Inkastoo uu ahaa Cumar qof naafo ah, haddana waxa uu si lamida dadka ay lixaadkooda dhammaystiran yihiin uu si maalinlaha ula harjadi jira maalinta noloshiisa iyo tan qoyskiisa oo miyiga magaalada Kismaayo ku nool. Waxa uuna isaga oo jilbaha ku socda waddooyinka ka soo aruurin jiray caagadaha biyaha laga dhammaysto oo uu dib uga iibsan jira dumarka caanaha iibiyo 2 ilaa 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah. Haddase waxa uu samirkiisii badnaa dhalay nolol ka duwan tii hore kadib baahinta warbixintii uu TV-ga Universal ku soo bandhigay duruufta wiilkan adag 30-kii Oktoobar 2021, taasi oo soo jiidatay dareenka shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxa uu Cumar garab ka helay walaalo muxsinaada iyo hay-adda Bisha Cas Soomaaliya oo ku taageerta lugahan uu maanta ku socdo oo dib u soo nooleeyey rajadiisii. Waxa uuna maanta dib ugu soo laabanayaa magaalada Kismaayo isagoo aanan jilbaha ku taagsanayn, taasoo farxad gelisay dadka ku nool magaalada Kismaayo. Hooyada dhashay Cumar oo reer miyi ah waxay magaalada u timid farxadda wiilkeeda oo ka tegay isaga oo jilbaha ku taagsanayo. Haddase waxay arkaysaa wiilkeeda oo lugo loo soo geliyey. Farxadda halkan taal lama qiyaasi karo. Halkaa hadda ka soo hadlaya, daawadayaal, waa dukaanka loogu magacdara Mahad Alle ee uu leeyahay Cumar oo ay u hirgeliyeen walaalaha gruubka daryeelka masaakiinta Soomaaliyeed. Dukaankan waxaa ku idil agabyada kala duwan ee dukaan looga baahan yahay. Waxaan gudaha u geli doonaa dukaankan si aan idin tusno agabyada kala duwan ee halkan Cumar uu ku iibinayo.
Magacaygu waa Cumar Maxamed Xasan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ninkii curyaanka oo dhibaataysan iska ahay, nolosha waa isbedeshay. Hadda waa kan nin oo curyaan ahaan leemado, nin oo xay camal ahaan ahaa dadka kamid ah. Alxamdulilah, haddana maxaa waaya dukaankeeda iska dhex jooga. Alxamdulilah, adaa mahadda iska leh. Horaan curyaan ayaan iska hajiray, waa iska guurguuri jiray. Haddana lagu caag ahaan wataa, dadka iskuma dadka caadi ahaan kamid ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka saa oo daryeelan, alxamdulilah rabbi, waa u mahad celinaa insha Allah. Ma filaynin in luguhe aan ku socnaa, ma filaynin. Dareenkee waa ka kaal arag waay. Hadda lugamgeliga farxadda caadi ahaan farxad wallah. Maxaa mahad celinaa TV Universal oo mahad celinaa.
Si kastoo ay isku beddeshay noloshiisa Cumar, haddana wakhtigu isma raacinin oo waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii uu usii dhammaystiran lahaa waxbarashadiisa. Halkanna waa iskuulkiisii oo uu maanta ku noqonayo isaga oo leh dareen ka beddelan kii hore. Geediya Daa'uud Maxamed oo ah hooyada dhashay Cumar waxa ay sheegtay in farxad ay la ilmaysay markii ay aragtay Cumar oo lugihiisa ku socda.
Cumri uu dhibaato badan buu soo maray. 10 sana, 11 sano camal wuu lagu la-ay. Annagana waa iska ceel qabay, asagana waa iska ceelsanaa, waa iska rafaa, waa iska dhib badnaa. Sida muslimiinta walaalihii Ilaahay ii soo diray iigu gargaareen, wax iigu gargaar hadda ka hor ma arkan. Alxamdu alshukur. Hadda markuu ilaa Cumrey lii caawiy shalay, asagoo diyaaradda kasoo duulo lugihiisa ku taagan oo labisan markaan arkay, caloosha baasi si i noqotay oo waan farxay. Walaalahey baha mahad u celiy. Waxaan Ilaahay uga barin Ilaahay u abaalgudo. Wiilkeeda dhulka buu yeelay oo sidii qalab buu dhulku yeelay, hadda dhulka iiga qaaday. Alxamdu alshukru. Wiilishii da'diisa buu hadda garab taagan, hadda lama kala garanayo. Wuxuu soo maray Ilaahay baa ogaa, idankaa iiga marag ah. Dareenkeeda wuu isbedelo, aad iyo aad buu isa bedelay. Alxamdu alshukru. Niideyda baa dhisantay. Alxamdu alshukru. Ana Ilaahay inta muslimiinta oo ii gargaarta Ilaahay ha u abaalgudo.
Iidlaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Faqiirkii isku beddelay hantilaha muddo aada u yar.
Run ahaantii Cadaado waxaa imaaday aniga waa faqiir ah. Hadda waxaan deganahay guriyaasha Cadaado, guriyaasha ugu quruxda badan oo joogo lacag $50,000 aan ku dhisay.
Kani waa Cabdirasaaq Shariif Nuur Carabey oo da ahaana jira 31 sano. Waxa uu magaalada Cadaado soo galay isagoo aan shaax shuba karin oo faqiir ah, weliba xilli aada u adkayd.
Hadda waa hanti la dhistay fillo aada qasri moodo oo ay uga baxday in ka badan 50,000 oo dollar. Warbixintan xiisaha leh intaanu guda gelina, daawade, waxaan si naxariis leh kaaga dalbanayaa in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Cabdirasaaq Shariif oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ayaa haysta shan carruur ah iyo hooyadood, waana aartiiste aada looga jecel yahay magaalada uu ku dhaqan yahay. Wax sahlan ma aha in adoo faqiir ah aad si fududa ku noqoto tijaar, weliba iyadoo ay kugu xiriiraan xaas iyo carruur, cunno, caafimaad iyo waxbarasho kaa rabo. Haddana Carabey waa ka gudbay jagboontigaasi aadka u adag iyo waddooyin badan oo ciriiri ah. Haddana waxa uu liirsanayaa oo uu ku kifaaxayaa qasrigan oo isagu leeyahay. Yaa salaam, sallimnaa min albalaad. Cadaado waa magaalo halkudhigeedu yahay "Cadaado cidi kaama xigto", taas oo ka dhigan qof kasta ee Soomaali sheegta inuu ku nabadgelayo oo ay hoygiisa tahay. Markaaad rabto inaad horumar ka samayso nolosha oo aad ka gudubto marxalad adag, waxaa lagaa rabaa dhabar adeyg, dulqaad badan iyo dadaal dheeri ah si aad u hiigsato himiladaada.
Magacay waa Cabdirasaaq Shariif Nuur Xasan oo ku magac dheer Carabey Artist, oo ku dhashay degmada Buurhakaba, laakiinse deegaan uu ku yahay degmada Cadaado. Cadaado 10 sanaan joogaa. Run ahaantii shaqadan nacfi way leedahay, laakiinse inta badanba ee dadka artistka ah waxay balwada isticmaalaan. Ma fahmino? Aniga qof balwad isticmaala miihi, qof xaaladiis iska okeya iskaayo wixii kasta yar oo helo si fiican u maamulo. Horta shaqadeeda shaqo weyn ma qabti, laakiinse waa shaqadeeda waa shaqo artist. Magaaladan artista ka ahay, artistan ka ahay magaaladan, ha guryaha ma nooriya, artistan ka ahay. Waxaan qabtaa shaqooyinka oo magaaladan ka qabtaa, waxaan ka shaqeeyaa Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Balambal ilaa iyo Cawudwaaq, meelahaasaan ka shaqeeyaa ilaa Hobyo. Gurigan waxaan ku dhistay shaqada artistkaan ku dhistay. Ugu horeynta horta gurigan waxaan ku dhisay marka ugu horeysay dhulkaan gatay. Dhulka markaan gatay kaskasaa u dhisay, maalinba kasaa dhisayay. Dhulkaan markaa gatay halkaan qolaa dhisay, qolka meesha ku yaal hal qol keligiis hooyaay alkiyaan sameeyey. Qolka markaan dhammaystiray asigii oo waxaan dhan aan lahayn, qolka keligiisaa soo degay, qol iyo masquul oo ii ahay. Kabacdi anoo degana kaskas u dhisay, heerkaan aan soo gaarsiiyey. Run ahaantii ayaad waxaa imaaday aniga waa faqiir ah. Maantana alxamdulilah, ilaaha ma hadda u sugnaatay. Hadda waxaan deganahay guriyaasha Cadaado, guriyaasha ugu quruxda badan oo joogo, lacag 50,000 oo dollar aan ku dhisay. Shaqadeydana waa artist, magaaladan waa ku noolahay. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ha qof walba oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawado inuu sheergareeyo, oo qofka bani'aadamka soo dhoofin ama wadan kale oo aadin aan wadanka ka cararin, inuu wax qabsan karo oo muujiyo. Run ahaantii aniga waxaan joogaa Galmudug. Dadka Soomaalida inta badan waxay leedahay Galmudug waxaa kasoo jeedo dad aan xaaladooda aan la qiyaasi karinoo iska madax adaga iska joogaan. Maanta waa kana Galmudug dhaqaalahana ka sameeyey. Marka qof walba intoo wadankiisa oo ka carara lahaayay, wadankiisa ha ka shaqaysto, fursad shaqaa ka banaan, ha shaqaysto, waxna ha qabsado. Maadaama oo gurigan aan ku dhisay lacag gaaraysa 50,000 oo dollar oo idhiirigeliya, muuqaalkaana ii sheergareeya. Waa mahadsantiin.